Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladeeda iyo maamulkeeda dhammaantii waxa uu ka gaabiyaa oo aada uga gaabiyaa oon ilgooniyo ilgaara toona ku eegin dhalinyarta social media isticmaasha ee Somaliland jecel, qaar difaaciya, qaar aan difaacinba. Waxaynu wada ogsoonahay dowladda Ruushka inay dagaal ku jirto, dagaalka kula jirto Ukraine. In ka badan dhowr iyo toban kun, haddaba dhowr iyo toban kun oo qof oo dhalinyaro oo social media isticmaasha ayaa ay maalgelisa. 10 milyan ba bishii ama sanadkii ku bixisaa, sanadkii ku bixisaa $10 milyan ay baaryeer ku bixisaa lacag u dhiganta. Somalilandna waxay difaaci kari la'dahay oo ay wuxu qaban kari la'dahay oo garab istaagi kari la'dahay oo ay dhibaatada loo geystay ama sharciyadda halagala noqdo ama meel kale ha lagu dhibaatay ama loo soo anjabiyey ay amnigoodii iyo damaanad qaadi kari la'dahay iyo magaranaysaay xorriyadoodii dhalinyarta social media isticmaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida afida ka joogtaan oo marka muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad ku wareysan soo martana deet waxaan ka codsanaa daawada muuqaalka inaad gelisid boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed kusoo biirtid, YouTube-keena subscribe garaysid. Aad iyo aad baad umahadsantid saaxiibayaal. Saaxiibayaal, muddo badan oo waqti dheera oo time dheera oo waqti fara badan ismayna arag, saad idinkuba ogtiin ana aan ogahay waan kala maqnayn. Soomaalida waxaa tirahdaa Soomaali iswidi waqtigaa kala geeyey. Horta kolley marxalada iyo xanuuna iyo waxbaa iska jiray oo waa xanuunsanayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka islaamka ee Ilaahay jeceliyay waa xanuunsadaa, xanuunkuna waa dambi dhaaf. Muddo xoogaan xanuunsanayay oo magaranaysaa maqnaa. Marka aad iyo aad baan idinka raaligeliyay inta YouTube-ka aan wax soo gelinin, magaranaysaa halkan igu towdeen, aad iyo aad baan idinka raaligelinaya. Muddo imika ku dhow dhowr iyo toban cisho, dhowr iyo toban cisho waa ka badan, 2 toddobaad, 3 toddobaad ninka ku dhow ayaan halkan wax soo gelin. Marka aad iyo aad baan idinka raaligelinaya idinkana. Dee qofku markuu asxaabta wax kugu soo biiraan ama ay subscribe kugu saaraan ama ay kugu like gareeyaan ama ay kugu soo magaranaysaa kugu soo hirto in magaranaysaa aad magaranaysaa wax usoo gudbisid oo iyaguna wax kaa faa'iidaan. Marka halkaad waxay ka faa'iidi lahaydeen anigaa seexda, laakiin imika wixii ka dambeeya Ilaahay idankiisa seexan maayo. Sidaa aynu u wada fadhino aynu isu soo hortaagnaanayna. Iguna dulqaata dee haddii hadalkaygu iska magaranaysaa uu daciif yahay oo aanu magaranaysaa hadalkaygu sidii hore ee u kolkola u dhidhiirinaa aanu ahayn. Waayahay, markii inta laga yimaado waxaan doonayaa maanta in hal mawduuc dul istaago. Mawduucaas waxa weeyaan inaan saaxiiba nahay oo walaalkaya oo abaal badan igu leh oon halkan aada uga salaamayo, Waridaad TV. Waridaad wuxuu ka mid yahay dadka reer Somaliland ama dadka Somaliland ee Somaliland difaaca ee bulshadoodii iyo barahoodii bulshada iyo waxyaabaha baraha bulshada kusoo gudbin jireen, waxay dadka la wadaagi jireen intaba uga go'ay inay Somaliland difaacaan ama inay Somaliland garab istaagaan ayaa uu ka mid yahay. Waridaad waa inaan waqti badan ama time badan meel soo wada marnay. Waridaad waxa weeyaan in aanu muddo imika ku dhow 6 sano oon social media ama 5 sano in ka badan oo ku wada jirno aanu soo wada ceeshnay oo aan soo garab qabta aniga qudhayda muuqaalada ila sheer garin jiray. Waa aniga keliya odhan karo isaga iyo Cawil Bile iyo magaranaysaay iyo tiimka iyagii dhamayska tirnaaye ee isku duubnaa, magaranaysaa Cawil iyo Laki iyo Wardi iyo aniga marka laga yimaado saddex afartada qof oo isku tiim ah oo magaranaysaa meel kasoo wada bilownay social media, marka laga yimaado inaan magaranaysaay aanu magaranaysaa uu nagu afraxaayo isaguna garab taagnaayo. Weliba aniga shaqsiyan muuqaalada ila sheer garin jiray mararka qaar markuu YouTube-ka aada hooseeyo ila sheer garin jiray. Haddaba ninka odayga ilaa xalay waxaa soo baxday arrinta ku saabsan in magaranaysaay lagala noqdo sharcigii Sweden. Sweden ama Swedishka ayaa sharci kala noqday. Waa la dacweeyey, waxaa lagu dacweeyey arrimaha siyaasadda ee uu ka hadlo ee Laascaanood iyo Somaliland iyo gobolka Sool ayaa magaranaysaay ku waayay sharciyadiisii. Arrinkaasu horta aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay walaalkay dhibaatada ku dhacday ama mustaqbalkiisu intaasoo dhisan dhan dhisayay inuu hal mar ama hal habeen waayo. Aad iyo aad baan uga xumahay horta marka ugu horeysa. Marka labaad, magaranaysaay Waridaad waxa weeyaan dadkii Somaliland marxaladda adag ku jirtay lasoo garab istaagay, magaranaysaay u doodayay, magaranaysaay warbixinaha ka diyaarinayay, weliba isagoo taageero fara badan iyo dad badan wata taageeraysa intuu halkaas ka dhigay yidhi qarankayga wax kasta ka weyni kaasaan taageersanaha. Haddaba dadka reer Somaliland ama dadka social media isticmaala, qurba joogta ama qarqar joogta ama dowladda ama hadba systemka dalka ka jira markaas ama systemka imika waqti xadirka ka jira, madaxda leh, wasiirada leh, waxaan barta codsi uga gudbinaya in la garab istaago walaalkeen.
Ciidamo badan oo qaranka u dagaalamaya oo qaranka garab taagnaa oo ku dhintay Laascaanood oo ubadkoodii la kafaalo qaado oo mushaharkii aan laga jarin loo sii wado, lacag la siiyey baa jira. Maanta Waridaad waxa uu la teetal yahay raggaa Laascaanood ku dhintay ee Somaliland difaacayay, Somaliland dad kasoo horjeeday iyaguna kasoo horjeeday ayaa ula teetal yahay. Marka waxaan codsanayaa oo aan codsanayaa dadka reer Somaliland meel kastoo joogaan in la garab istaago. Hal maado kalena waxaan doonaya caawa inaan ka hadlo. Halkaa maado arrinkaa Waridaad buu daba socdaa. Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladeeda iyo maamulkeeda dhammaantii waxa uu ka gaabayaa oo aad uga gaabayaa oon ilgooniyo ilgaaratoona ku eegin dhalinyarta social media isticmaasha ee Somaliland jecel, qaar difaaciya, qaar aan difaacinba. Waxaynu wada ogsoonahay dowladda Ruushka inay dagaal ku jirto, dagaalka kula jirto Ukraine. In ka badan dhowr iyo toban kun, haddaba dhowr iyo toban kun oo qof oo dhalinyaro oo social media isticmaasha ayaa ay maalgelisa. 10 milyan ba bishii ama sanadkii ku bixisaa, sanadkii ay ku bixisaa $10 milyan ay baaryeer ku bixisaa lacag u dhiganta. Somalilandna waxay difaaci kari la'dahay oo ay wax u qaban kari la'dahay oo garab istaagi kari la'dahay oo ay dhibaatada loo geystay ama sharciyadda halagala noqdo ama meel kale ha lagu dhibaatay ama loo soo anjabiyey ay amnigoodii iyo damaanad qaadi kari la'dahay iyo magaranaysaa xorriyadoodii dhalinyarta social media isticmaasha ee qarankooda jecel. Anigu waxaan ahay wiil dhalinyaraa oo reer Somaliland. Anigu horta markii ugu horeysa aniga ummadda Soomaalinta af Soomaaliya ku hadasha, shanta Soomaali way ii siman yihiin. Si gaara Somaliland baan hooda waxyaaba qaran ku qasbanaa jireen aan ku qasboonahay inaan Somaliland difaaco. Asbaabaha ama sababaha dhalinyarta caqabada ku ah, anigana xitaa igu dar, cid kasta ku dar, waradaad ku dar, dhalinyarta kale social media isticmaasha dhammaantood ku dar. Arrinta caqabada ku ah waxa ay tahay inaan dadka dhalinyarada ee social media isticmaala qarankooda difaaca inaan garab istaag dowladooda iyo dadkooda ka helin, laakiin dadka shisheeye ee dalkooda aan garab taagnayn in shisheeyaha ay wax ka helaan. Maanta Waridaad garab kuu baahan yahay saw sheegay, waxaa la soo xidhiidhay dowladda, madaxtooyada la xidhiidhay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in la ogaado qofku garabka ugu jiro ama halka ugu jiro dalkiisa ama dadkiisa in la ogaado wax aad iyo aad u habboon ama aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Waana in laga warhayo qofkan inuu yahay qof aan laga maarmaan oo dadka xusii gudbinaya. Maanta haddii dhibaata timaado, dhibaatada dadka usii gudbinaya, haddii wanaag yimaadaan wanaagga usii gudbinaya. In la ogaado ayaa aad iyo aad u qurux badan. Balse laakiin ogsoono la-aanta dowladdeena iyo dalkeena ka jirta waxay sababaysaa in social media laga gaabsado. Maanta Waridaad intaasoo dacwooday, intaasoo dhibaataa markii lagu hayay, waxaan wada ogsoonahay Scandinavianka, wadamada Scandinavianka in isku waqti la wada galay, in isku waqti la wada tegay, in loo wada siman yahay, in isku awood la wada yahay, balse laakiin la kala karti yahay ayaa ku cadaanaysa. Si kastaba ahaato, maanta Waridaad baa arrintaas haysataa. Dad kaloo badan oo annagoo aan ka kownahayna way kusoo socotaa in social mediahaga lasoo weeraro, in lagu dacweeyo, in lagu dhibaateeyo, in meeshii aad qarankaaga ka difaacaysa lagaa xidho, in halkaad ku noolad lagugu yimaado, in anagoo Hargeysa dhexdiisa joogno nololahan Jubbaland bartaa taaganta kugu dilayna xitaa. Taas waxa ay sababaysaa ama ay keenaysaa inaad ka niyad jabtid in dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummadaadi wax kuu qaban weydo. Oo maanta Waridaad kow ka yahay, oo Waridaad maanta aan wada aragno. Walaalka Waridaad, aad iyo aad baan uga xumahay arrintaa kugu dhacday, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa qarankeenii, waa u dhimanaynaa, waynu garab taagannahay, mar kastana waynu ku qasbanayna garab istaagno. Laakiin Waridaad waxaan leeyahay, maanta haddii loo gurmi waayo, qaar kalena way ku xigaan. Waxaanan aad iyo aad ula yaabanahay, anagu dalkii baan joognay, Hargeysaan dhex joognay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii YouTube-kan la xidho, mid kale aan beri furaynaa. Haddii Facebook page-ka la xidho, beri mid kale furaynaa. TikTok haddii la xidho, mid kale aan beri sameynaynaa. Balse laakiin dadka dalka baxsanay la dacweynayo in dalkoodii aan joogin ee magarasa qaxoontiga shalata ku tegay, maanta qarankoodii iyagoo ka tahriibay oo shaqo la'aan daraaddeed uga tahriibay oo shaqo la'aan daraaddeed uga tegay oo qabyaalo daraaddeed uga tegay, oo halkaad gashaa ama madaxdaad u gashaa ama wasiirkaas u tagba qabyaalad hadligaaga kaa hor istaagayo, adigoo hadda qarankaaga difaacayo shalata waxaan ku baraha bulshada meel kasta uga hadlayay aan laguu sii deynin, oo haddaad dhakhtar u baahato dhakhtarka qabyaalad lagugu horeysiinayo oo aan garanaysa lagu eegin qofkan waa qof teeta laba qofkii shalayta qarankeena difaacay, iyadoona la garanayo ayaa markaan isnaa meel dowladeed waxu doono aan wallaahi oo bilaahi oo tallahina la cisaynin. Ma fahantiin? Marka hadda waxaan leeyahay, maanta waad aragtaan dadka shalayta ku faanayseen, daawanayseen, u qoslayseen, maanta dhibaatada haysata. Haddaad maanta taa garab istaagi waayadaana, ta soo socota berito ayaa ka weyn. Waridaad aad baan uga xumahay. Somalilandnimada wax kasta ka weyn, taasaynu ku ilaaweyna. Walaalkay waan kuusoo ducanaa ilaah idinkii. Idinkana waxaad leeyahay muuqaalkan share gareeya oo sii faafiya oo sii fogeeya. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantay la joogitaankeena kamid ahashiin. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusub tahay si soo dhawow, nagu soo biro bartan, follow garee, subscribe garee. Aad iyo aad baad mahadsantihi.